Leedin walaalayaalow, buugganan xoogaa ku soo qoray hala iisa sameeyo ee ii garaaca haddaad leedahay. Firi Justin Bieber iyo Tupac Shakur iyo Usher, dadkan caalamka fanaanku hadduusan muusikada tumanaynin, hadduusan beatka iyo R&B-ga waxan asagu hadduusan hagaajisanaynin oo edit garaysanaynin oo waxan fanaan ma aha.
Ii kaadi marka.
Marka Ilka Case Waxaan Studio uu asaga leeyahay oo Ilka Case lacag lagama qaato.
Talantaali Xuseen. Waa ku fahmay.
Dadkan aad soo dhisaysid lacag baa laga qaataa, studio bay tagaan, dad baa saxa waa fanaaniin buuxa ma because computerka sida loo isticmaalo ma yaqaanaan baan dhihi karaa.
Fiiri.
Laptopka haye.
Talantaaliyaa ka dhigaynaa horta. Ilka Case ani waa la fariistay, Nairobi aa isku aragnay. Ninkaas waa boqor, yacni dadku waa isqabtaan, fanaaniinta youtuberada waa isqabtaan. Ilka Case ana waa isoo dhaweeyey, Nairobi ugu soo dhaweeyey. Wuxuu iiga soo tegey Gaariso, uu dartey uga soo cararay. Wuxuu maqlay Super Powera CK weerareen. Cadnaanuu soo wacay, gaariyuu soo qaatay, gaarisuu ka soo cararay, anuu ii imaaday. Raggii gurigooda habeen ku garaacay. CK anaa ka mas-uula, qof la hadli kara male. 2 maalinaa gurigooda joognay, si fiican isku barannay, waqtigaasaa is aragnay. Anna kadib Sweden uu show ku qabanaya dartiis aan Sweden u aaday. Ilka Case dadnimadiisa ana waa aqaanaa. Nin waxaa waaya ciyaalka xaafadda ah. Haddii ay noqotona fankan waddadaa ninkii furo waayaa ku dhahaba, ninkii waddadan furay. Fiiri, ani haddeertaan markii la yidhaahdo reaction ayadoon Soomaali bixinaynin aan ani la imaaday. Maantana ilaa TikTok yaa reactionka la wadaa. Ilka Case waxaa lagu xusayaa Soomaali ninkii u bilaabay rap, ninkii u bilaabay. Okay, intaa maxaa ka dambeeyey? Jiilba jiilaa ka dambeeya nolosha, jiilba jiilaa ka dambeeya. Adigaan hadda TikToka jooga waa baxee, midaa kaa dambeynaya Xuseenow, midaa shaqada hadda aayaysid xariifaa qabanaya. Aniga aa ii jeedid, maalintii afar video aan soo dhigi jiray, safaraa geli jiray. Goalkii aan lahaa YouTube waa ka gaaray, shaqaa u joogaa, shaqadaa qaban jiray, ragaa qabanayo oo maalintii laga helaya update. Marka Sharma Boy xilligan hadda la joogo waqtigiisuu ku jiraa. Ilka Casana waa ninkii wadadan furay, waaba intaasba. Midna aan kugu darayaa, nimankan fanaaniinta ah weligaa hore cararin. Maalin hore hadalkaa dhehaysa ku adkayso. Habeenkii waa ku dhegaysanaya, moogtahay. Hadalkaa dhehaysa, Xuseen, oo ku adkayso. Wallaahi anaa ku tusinaya waqti yar kooban kadib aayo isgarab taagan. Ninkaan ninkii waddada noo furay waaye. Mi maqlaysaa kaasu? He's the goat. Ayagoo dhahayan hadda anaa ku tusinaya. Ha hor cararin, ha hor cararin, Xuseen, oo ku ceshto.
Haye, waa hadashay. Horta midaa ku sheegaa, Ilka Case gabadh muunan hees rap ah kusoo caayin. Kow, Ilka Case gabadh muunan hees ku caayin oo hees rap ah intuu soo qaaday gabadh muunan af lagaadeenin Ilka Case Qays. Kow, ma ii haysaa? Lambar laba, qabiil inuu hees u soo qaado, Galmudug buu hees u qaaday, Isaaq oo reer Somaliland Ilka Case hees buu u qaaday, muun caayin. Laakiin saaxiibka ani xaaskayga toddoba heesood kusoo karbaashay, gabar waaye. Fiiriya, qabiilo kaloo Daarooda hadda reerka Warsangeli la dhaho toddoba heesood kusoo karbaashay, Isaaq waa karbaashay. Macnaha comparison xagga bulshada Ilka Case ayay dadku wataan. Ilka Case qabiilna ma caayin, gabadhna munan caayin. Teeda kaleete, Ilka Case intaa waxaa u dheer, waxanba asagaa samaysta studio asaga uu gaar uu leeyahay. Rapka ninkii ku baray haddaad daad waa la tirta boqorka rapka maata wa fiirida ina adeer. Aniga ninkaas niyahow weligeyba asaga dhegaysan jiray niyahow, maanta taageero ahaan baan u hadlayaaba. Ninkaas heesihiisa waxaan dhegaysanayey years years ago baan dhegaysan. Lobas baan u heesayaa, oh see baby, ah, sida Michael Jackson oo xaggan aad ka maqashid buuraha Qandala kuwa fiiri ina adeer, habeen iyo maalin baa la kala yahay. Reactionka aan hadda aniga bixinayana odayga Sharma waa igu soo qabsan doonaa. Hadduu waci doonaa reerkii, wuxuu dhihi doonaa Xuseen baa reaction iga sameeyey. Anu dhexdhexaad baan ahay, reaction baan sameeyey. Labadiinana idinma kala waxaynayo, laakiin.
Adigana la soco oo CK ba halkaa kugu fadhiya, laba nooc oo culculus baa isla fadhiya. Waxaana waa reaction iyo inaan labadiinaba views idin samayno, idinkaan idin kala kicinaynaa. Hadhow aniga soo wacda, waa Xuseen reaction naga sameeye. War labadiinaba waan idin kala kiciye, aniga hadhow iga soo hadlina.
Xuseenow. Xuseen, maalin hore waa iga qoslisay, ku warramay maalin hore. Horta maalin hore waa iga qoslisay. Saad marna ninkaa u jafaysay, marna ninkaa u jafaysay. Ah, waxaa tiri mataqaanaa, geesaha fiirisay, nacallaa aabood ku yaalay. Fanaan wax la taageero ma, fanaan wax la taageero ma hadhaada kowdhe. Hadda waxaa ku leeyahay Xuseenow, aniga waxaa fiiri, waxaa ii sawiran Sharma Boy oo wejigii sidii yara xishoonaya ee ilka casoo garabka haysto. Waraa waa idin waraa wallaahi, kaasow kaasow ayagoo isdhahayaan haddaan ku tusi waayo kan kaadiya isaga xiraa. Ee saaxiibow, yaanan hor cararin. Ilka Casana waa ninkii waddadan furay, Sharma Boyna xilligiisuu ku jiraa. Ilka Casana waa gawdka waddadan furay, waa macalinkii. Sharma Boyna waqtigiisuu ku jiraa. Waxyaabaha uu raabkan ka samaystay wax la xaqiri kara ma ahan. Meel dheer uu raabka gaarsiiyey Ilka Case markuu baxay kadib, asaa bakooradda qaaday, meel dheer uu gaarsiiyey.
King CKO. King CKO saaxiib, hadda haddii in adeerkay Sharma Boy hadda haddii xoogaa yaroo positive aan ka sheegon hadda u kala kiciyo, berriyuu hees igu soo qaadanaa: waa adigii i ammaanayey, waa adigii xaggaa ilahaa, waa adigii saa idhaa. Aniga waxan waa social media, inuu hadal iga tagaan diidanahay. Berriyuu heesta wuxuu ku soo daraa cadowgayga ii sacabeeyey iyo Xuseenoo shalaadii ammaanaysay. War haddaan ku ammaani lahayna, kuu kala kicin lahayna, adigiiba na dhaafaynin oo naga soo xiranaya. Marka ina adeer ku ammaani maaye. Ilka Casaa mataqaanaa aan dhegaysan jiray weligii buuraha Qandalaa kuwa leelka duula boqorka raabka maanta waa maya.
Ay, waay, Xuseenow, Xuseen, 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 aan kaa dhex gala saaxiib.
Shacabka Soomaaliya ma ku darto waa maya.
Fiiri.
Ya.
Xuseen, wallaahi aan fiiri, haddaan runta kuu sheego, Ilka Case he was number one dhinacayga, qof kastoo Soomaaliyuuna u ahay. Ilka Case anaa hadda kuu sheegayo waa macalinka, dadkan kalena waa ardaydii, laakiin xilligaa hadda la joogo ninaa gold eh.
Dee waayo ardaydu say macallin oo la tartamaysa Waayahay.
Aan ka baxnay. Adiga mid adi fiiri, hadda dhalashada markaa u imaano, labadooda iyo adigaba rag walaalaa wada tihiin. Markii aan dhalashada caadiga u imaano, hadda waxaa samaysaa adiga wax u badanee meeshaa ku daawada waxa isugu jiro Daarood iyo Hawiye, cid kasta. Daarood ha u badnaadaane, buul buul tuur buul. Ilka Case iyo Sharma Boy u tuur hadda buul. Aniga dhinacayga waxaa la leeyahay Sharma Boy ciyaal Xamar asay wataan, asay jecel yihiin leeyahay mogtahay.
Bal adiga tuur, bal aan ku aragnay adu bilow.
Adi qolka aniga
Ah, bilow adiga.
Ani waxaa lii leeyahay Sharma Boy CK waa isfalow galayaan ciyaal Xamar waaye.
Maya, maya, maya. Inaad fiiri. Inaad fiiri.
Ah.
Dhegayso, labada ninba aniga midna isma wacna, ma garat?
Waa gartay.
Adiga ayaa YouTube leh oo hadda aad soo dhigaysaa insha Allah ina adeerow ii bilow.
Labada nin Daarood waaye, adigu tuu fiiri, qabiil marka loo dhigo labada nin waa laba nin oo Daarooda, qolkaagana Daarood baa buuxa, u tuur. Aniga meesheeda ciyaal Xamara buuxo, ciyaal Xamarna Sharma Boy kama kaftamaan, si kasta uu caayo waa wataa.
Teeda kale. Teeda kaleeto fiiri.
Ninkaan Xamar kasoo jeedo waay.
Okay, mid kalena waa kuu sheegaa aan kaa iloobay.
Aye.
Saaxiibka Sharma Boy Xamar uu ka imaaday somaa?
Haa, waqtigu kusoo qaatay, anaa isku naqaanaba.
Xamar wuu caayay, waa ogeyd soomaa markuu raaligelin ka bixinay?
Waa sax. Waa sax.
Muqdisho wuu caayay oo macal ciyaal Xamarka degan oo dhan wuu caayay, waad ogeyd.
Sax.
Meel la dhaho Maakhir State, waad ogeyd, Sharma Boy wuu caayay. Ani naagteeda toddoba heesood maaragta soo qaaday. Macnaha saas ay tahayna dadka mar walba waxay jecel yihiin mar
Hay, waayahay. Fiiri day Sharma Boy, Sharma Boy sababta ku kaliftay inuu ciyaal Xamar caayaa kaa dabageenaa.
It looks like you haven't set up iMessage yet.
Shut up, bro. Fiiri Xuseen, idhegeyso, meel fiican inoo mare, meel fiican inoo mare.
Okay, maya, Okay. Hay, ana waxaad ii keentaa, ana waxaad ii keentaa Ilka Case meeluu gabar ku caayay ii keen, Ilka Case meeluu reexamar ku caayay ii keen, Ilka Case meeluu qabiil Soomaaliyeed ku caayay aniga ii keen.
Meel
War ninkan waa gowd niyo, Ilka Case niyo.
Fiiri.
Gowd weeyaan.
Day.
Codkana dee Ah.
Fiiri.
Hello there.
As dhegeysano, day, as dhegeysano.
Sida biyan soo qaadana, caagada soo qaadana sida.
Okay, waaya dadkaa usii sheegayaa. Aniga mar kale ugu celinaa Xuseen, dadka daawanayo Daarood iyo Hawiye, ani Soomaali oo dhan waa ii siman tahay, waa ogtihiin. Ninka odayga aan maalimahan iskarbaasheynay qaraabada Ogaadeen waxay u fahmeen CK oo Ogaadeen maa necab tahay. Hadda Xuseena idinka jaahil bixiyey, dadka waa ii siman yihiin. Hal mid, ani wallaahi inaan Sharma Boy u eexanaynin, ninka la yidhahdo Ilka Casana u eexanaynin.
Labadoodana xilligan hadda la taagan yahay isma wacno. Sharma Boy waa isfalow gareynaa, waa isku dhacnay, shaydaana ka teliyey, bannaankaasaa kala marnay. Ilkacas waa isku dhacnay, bannaankaasaa kala marnay. Labadoodana laba nin oo ummadaas islaamka ii yihiin. Waxa la i weydiiyeyna waxaan uga jawaabayaa qaab toos ah. Sharma Boy haddii ciyaal Xamar uu ku ruqaansaday, ogow, ha iloobin, Sharma Boy Daaroodku ka dhashay iyo Puntlandtooda xitaa waa ku ruqaansiyey. Qof kastana dhalinyarnimo xilli uu soo maray wuu leeyahay, ma fahamtay saaxiibkayow? Waana ka raaligeliyo qofka markii uu qaldamo, qaladkiisa inta kasoo noqdo dadka soo hor fadhiisto. Ninkaasna rageed waaye. Sharma Boy waa ninka keliya intuu soo fadhiisto dhahay, "Haddaa rabtid sidii doonta inaad degtid, qabiil fuul." Cunugaas xariif waaye. Wuu soo fadhiistay, "Nimay, iga raalli ahaada, waa qaldamay, liiguma ogo, ciyaal Xamarow kale ilaabaa idiin raaligeliyey." Intaas uu kusoo celcelinayay. Ciyaal Xamarnimadana waa wax loo dhasho, wax iska dhiga maaha.
Ku sheega.
Ninkaasu ciyaal Xamar waa yahay, ciyaal Xamarkina waa cafiyey, ma fahamtay?
May maqlaysaa? May maqlaysaa?
Ha.
Sida saxda aba dadka buul bay leeyihiin, tuur buul tuur. Dee buul haddaan tuurana guusha labadaa nin waa kala raaci kartaa, hadhowna waa i qabsanayaan. Ana waxaa lay dhahayaa, "Buul baad noo tuurtay saaxiib, anaa kuu dhiibtay kaygii, xaggaa iiga tuur." Ma garata?
Waaya, okay, laakiin hadda saaxiibow, aniga ma ciyaal Xamara meeshaan joogaan.
Siida, siida.
Ay, waaye, ii kaadi marka. Quick bull waayahay. Qosolka waxaa iska leh, qosolka waxaa iska leh Sharma Boy, ooyinta Ilka Case. Qosolka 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 waa Sharma Boy, ooyinta waa Ilka Case. Qosolka waa Sharma Boy, ooyinta waa Ilka Case. Qosolka waa Sharma Boy, ooyinta waa Ilka Case. Aniga ninkaa Madiina ka wada imaanay waxaa leedahay buultur, waa lagu kala tegay meeshaan. Qosolka waa Sharma Boy, ooyinta waa Ilka Case. Qosolka.